Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Juun waa 24 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid dagaal aada u culus islamarkaana sababay dhimasho badan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii la sheegay in ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanku ay ku dagaalameen duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatanna uu dagaal halkaasi ka soconayo. Madaafiic culus ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen labada dhinac, gaar ahaana Somaliland ayaa waxa ay ciidamada deegaanka ku eedeeyeen in ay madaafiicdii ugu darnaa abid ee magaaladaasi lagu garaaco inay maanta ku garaaceen, islamarkaana khasaare aada u ballaadhani uu ka dhashay. Khasaaraha ka dhashay iyo weliba dagaalkaasi meelaha lagu kala qabsaday iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo goobaha haatan lagu dagaalamayo, iyo xaaladda waddanka Ruushka oo xumaatay kadib markii saaka lagu waabariistay afgembi military oo ciidamada waddanka Ruushku ay isku dayeen, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddankaasi, iyo dowladaha waaweyn ee Ingiriiska iyo weliba reer Yurub oo sheegay in ay xaaladda waddanka Ruushka in ay ka wada xaajoonayaan, islamarkaana ay guud ahaanba si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha waddankaasi ka soconaya, iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha waddamada dunida oo taageeray madaxweynaha dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u xoogani uu maanta ka dhacay magaaladaasi, gaar ahaan dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda weerarka qaaday iyo guud ahaanba dagaalkaasi waxa uu ku bilowday, balse ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay saaka aroornimadii hore ay weerar kala kulmeen ciidamada Somaliland oo madaafiic kusoo garaacay magaalada Laascaanood, iyo weliba aagag cusub oo ay ciidamada Somaliland isku dayeen inay weerar kusoo qaadaan oo ay qabsadaan. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkaasi ay Somaliland soo qaaday, balse khasaaro uu kasoo gaadhay dad shacab ah oo gudaha magaaladaasi Laascaanood ku dhaqan. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen ciidamada deegaanku in madaafiic aada u badani ay ku garaaceen ciidamada Somaliland gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana burbur xoogani uu soo gaadhay meelo badan oo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Waa sida ciidamada deegaanku hadalka u dhigeen. Ugu yaraan 10 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, oo dadkaasi ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo shacab ahaa oo magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugnaa. Magaalada Laascaanood wax dagaal ah kama dhicin bilihii lasoo dhaafay, waxaana la arkayay in dad badan oo shacab ay dib ugu soo laabteen magaaladaasi oo siyaabo kala duwan u yimid, kuwo guryahoodii kasoo wardoonay iyo weliba kuwo doonaya in ay magaaladaasi isaga sii noolaadaanba, maadaama dagaalku uu sii daba dheeraanayo oo labada dhinacba ay guud ahaan doonayaan inay muddo dheer kasii dagaalamaan magaaladaasi Laascaanood. Dadkaasi shacabka ayaa la sheegay in maanta uu khasaarahaasi soo gaadhay, waa sida wararka gudaha magaalada Laascaanood kasoo baxaya ay sheegayaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa sheegtay in aroornimadii hore ee saaka weerar lagu soo qaaday ciidamadeeda, gaar ahaana kuwa fadhiisinka ku leh bariga magaaladaasi Laascaanood. Ciidamo hubeysan ayay sheegtay Somaliland inay saaka weerar kusoo qaadeen fadhiisinka bari ee ciidamada Somaliland, waxaana ay Somaliland sheegtay inay keliya iska caabisay weerarkaasi ay soo qaadeen kuwa deegaanka, oo markii dambe ay guud ahaan ciidamada Somaliland u suurta gashay inay magaalada gudaheeda soo galaan, gaar ahaan dhinaca bariga ee magaaladaasi, iyagoo doonaya inay iska fogeeyaan kooxihii weerarka kusoo qaaday. Somaliland ayaa sheegtay inay ka taxadarayso wax walba ama guud ahaan dhibaato walba oo ay uga cabsi qabto inay soo gaadho dadka shacabka ee magaaladaasi Laascaanood, balse kuwa dambiilayaasha ah ay ugaarsan doonto oo ay guud ahaanba casharo u dhigi doonto lana soo qabqaban doono. Waa sida ay Somaliland xilligan ku doodeysay. Ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay qabsadeen fadhiisinkii dhanka bari ku yaalay ee ay lahaayeen ciidamada deegaanka ee markii hore ay weerarka kasoo qaadeen. Labada dhinacba waxa uu dhinacba dhinaca kale ku eedeynayaa inuu qaaday weerarka iyo weliba dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood, oo guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay xasilooni iyo in labada dhinacba aanay wax weerar ah ku qaadin gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya loogu baaqay oo wadamada dunida qaar badan oo ka mid ah iyo weliba golaha ammaankuba ugu baaqay in aanay ku dagaalamin magaaladaasi Laascaanood. Waxaana kalfadhigii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay khudbado kala duwan ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wadamo badan oo kasoo qayb galay kulankaasi. Waxaana loogu baaqay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay joojiyaan si rasmiyana ay guud ahaan usoo afjaraan colaadda.
sii daba dheeraaneysa ee ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa si kastoo xaalku ahaadaba, haatan wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Laascaanood ka imanaya ay sheegayaan in khasaare ballaaran uu ka dhashay dagaalka magaalada ka soconaya, waxaana madaafiicda maanta la isku adeegsaday ay khasaare soo gaadhsiiyeen meelo ka mid ah iyo weliba guryo dad shacab ah ay lahaayeen. Burbur aad u xoogan ayaana magaalada dhexdeeda laga arkayay, islamarkaana waxaa guud ahaanba ay ku tilmaameen dadkii shacabka ah ee magaaladaasi Laascaanood kusoo noqday inay tani tahay mid ka mid a waxyaabihii ugu xumaa ee ay arkayaan dhowrkii bilood ee uu dagaalka ka socday magaaladaasi Laascaanood. Waxaa warar hoose oo aan helnay ay sheegayaan in ciidamada Somaliland oo isku diyaarinayay inay qaadaan weerar kama dambaysa ah oo gudaha magaaladaasi Laascaanood ay ku qabsanayaan in ay isku dayeen inay ka hormaraan ciidamada deegaanka oo saaka aroornimadii hore ay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa bariga jooga. Dagaalka Laascaanood ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Garowe ay ka taagan tahay xiisad aad u culus, islamarkaana ciidamo ka mid ah kuwii magaalada Laascaanood joogay ay dib ugu laabteen magaaladaasi Garowe oo halkaasi ay kaga qayb qaadanayaan dagaallo iyo weliba xiisad culus oo ka taagan magaaladaasi Garowe oo mucaaradka iyo Puntland xukuumadeeda ay guud ahaan isku hayaan gacan ku haynta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa dunidu ay indhaha ku haysaa waddanka Ruushka oo uu ka taagan yahay guud ahaan dhibaatooyin iyo weliba arrimo u muuqda in afgembi uu ka dhacayo waddankaasi Ruushka. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada ee dalkaasi Ruushka ayaa gadood aad u badan waxa uu ka sameeyey gudaha waddankaasi, waxaana madaxweynaha iyo weliba hogaamiyahaasi lagu magacaabo calooshadu shaqaystayaasha waddankaasi Ruushka oo lagu magacaabo Prigozhin ayaa sheegay in uu xilligan isku dayayo inuu cadaalad u raadinayo ciidamada uu isagu hogaaminayo, balse madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ku tilmaamay dhacdooyinka iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamadaasi kuwa muujinaya inay yihiin afgemi military oo la doonaya in dalkaasi ay ka dhacaan. Si kasta oo xaalku hadaba, wadamada dunida ayaa indhaha ku haya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee caasimada dalkaasi ka soconaya. Wadamo badan ayaana haatanba bilaabay inay kulamo kala duwan ka yeeshaan xaaladda dalkaasi. Waxaa sidoo kale warar hoose ay tilmaamayaan in wadamo badan oo u badan wadamada reer galbeedku inay isku dayayaan inay xaalado kala duwan ka abuuraan gudaha dalkaasi. Guddiga xaaladda degdega ah ee dowladda UK Cobra ayaa kulmaya si ay uga wada hadlaan xaaladda Ruushka, sida ay guud ahaan ogaadeen warbaahintu. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK Rishi Sunak ayaa la filayaa inuu la hadlo xulafada kale ee caalamiga ah saacadaha inagu soo aadan. Waxaa kale oo uu bixiyey jawaabtii ugu horreysay ee Master Sunak ee xaaladda ka jirta waddankaasi Ruushka. Isagoo la hadlayay wariyaha BBC da ee Laura, wuxuu sheegay in UK ay ugu baaqayso dhammaan dhinacyada in ay mas-uuliyad muujiyaan, islamarkaana ay ilaaliyaan nolosha dadka rayidka, iyo weliba in uu talo kusoo jeediyey in la yareeyo ama guud ahaanba meesha laga saaro u safridda waddankaasi Ruushka. Waxaa kale oo uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid isa soo tareysa, UK-na ay la xiriirtay xulafadeeda oo haatanba uu socdo wadahadal iyo weliba in laga wada arrinsan doono xaaladda dalkaasi kusoo kordhay. Waxaa la filayaa in UK wadamada ay la hadli doonto Mareykanka uu kamid yahay, islamarkaana wadamada kale ee sidoo kale miiska soo fadhiisan doona waxaa ka mid ah ama ugu horeeyaba waddanka Turkiga oo ka mid ah wadamada NATO, waxaana ay ka wada hadli doonaan guud ahaan sidii looga faa'iideysan lahaa xaaladahaasi kala duwan ee haatan ka taagan dalka Ruushka iyo sidii xukunka looga tuuri lahaa madaxweynaha dalkaasi oo dhibaato aada u badani ku hayay wadamada reer galbeedka ah, islamarkaana laf dhuun gashay ku noqday. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.